Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan bahda warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha, haddii ay tahay mid madax bannaan iyo haddii ay tahay mid dowladda xarumaha ay xukunto ka howlgala. Shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka waxaan u rajaynayaa barwaaqo, horumar, nabadgelyo, caafimaad qab iyo inay gaadhaan horumar ka ay maanta marayaan ka sarreeya, iyo inay ku noolaadaan oo Ilaahay sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, maalintan maalinteeda, saacadda saacaddeeda ay ku gaadhaan horumar, barwaaqo iyo nolol ka farxad badan nolosha ay maanta haystaan. Dareenkayga ma soo koobi karo. Waa munaasabad maalin qiimo badan oo dadka Islaamka labada maalmood ee noloshooda ugu qiimaha badan ayay ku jirtaa maalintan ciidda. Ciidda Alxada iyo Ciidalfidrigu waa labada munaasabadood ee dadka Islaamku ay isku taaniyadeeyaan, isa saamaxaan, fariimaha isku diraan, islamarkaana ay noloshooda ay isbooqdaan, ay iskugu tagaan deegaanada, guryaha iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday oo nolosheeda baal dahaba ku leh, macallinkayga ah, tusaalaha wanaagsan ah, qofka nolosha halkaan gaadhay qayb weyn kule inaan halka soo gaadho, Basre Cabdulaahi Ducaale Cali ayaan aad u salaamayaa. Aabbahay Caydiid Ismaaciil Kure ayaan aad u salaamayaa. Dhammaan eheladeyda, asxaabtayda, qaraabadayda, faamligayga iyo guud ahaanba ummadda Islaamka waxaan ku salaamayaa, Xasanow, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfaafinta iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland oo aan nasan habeen, maalin, jimce, ciid iyo maalinta ay fasax dadku yihiin, iyaga iyo ciidamada qalabka sida militariga, booliska, asluubta iyo howlwadeennada caafimaadkuba ma nastaan oo shaqo adag bay qarankan u hayaan. Ilaahay shaqada abaalkeeda ha siiyo. Maalin xusid mudan weeyaan, nolosheedana qaali ku ah. Qof kastoo reer Somaliland waxaan u rajaynayaa inuu gaadho horumarka ay Somaliland gaadhay 25 sano ee aynu joogno, horumar ka sii ballaadhan. Somalilandna ictiraaf baan u rajaynayaa. Guud ahaan ummadda Islaamka, qof kasta oo meel xoqanaya oo meel tabanaya, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu meeshaas siiyo oo aan macsi lahayn. Dadka reer Somaliland markay kala qaybsan yihiin, saddex midabuunbaa kala qaybiya, waa saddexda asxaab. Somaliland qabiil maaha, waa Somaliland waa qaran, laakiin fikirkii asxaabta unbaa lagu kala duwanyey. Xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, xisbiga Wadani unbay dadka reer Somaliland u kala qaybsamaan. Guud ahaan waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo saddexda golo qaran iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira iyo guud ahaanba Somaliland, gaar ahaanna bahda saxaafadda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, haddii ay tahay telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dhammaan dadka magacayga iyo muuqaygaba garanaya, iyo guud ahaanba qof kastoo jecel saxaafadda Somaliland iyo inay Somaliland horumar gaadhaba. Waa salaamaya, waana mahadsanta, Xasan.